حصريا على قناة المنشد محمد المقيد.
يا هلا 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 يا هلا، حن قلبي على جمعة الخير، هلا حن قلبي.
Way yaabtay, way keen mar gurigii keen. Waxay tiri, maasha Allah, suuqa dhaqaama u imaan, laakiin annagoo gurigii soo gelin baa gabadha nin baa meesha yani kula kulmay, ninkii baa dhulkood sujuudu shukr u dhacdo. Alxamdulilah buu yidhi, weligay nolosheeda hashaas lee sameeyo, hashaas ma lii guduno bis wax lagu haysta mar buu sujuudu saa u dhac. Fiir tijaabad ku sameey, hal maal aad naag dhulkood baa gabadhaa lay goy hal maal. Ninkaas maalintaas keligoo tijaab sameey, halkii maalmo tijaab uu sameeyey baxar iyo waa ku dhaca. Isla markii baa la tusiyey halkaas maaloo gabadh ilmihiis guryaha ku haasishay, halkaas maaloo gabadhaas fasax, halkii maalin tii asigu soo sameeyey waa lagu dhig. Markaasuu alxamdulilah buu yidhi, weligeyga halkaas maalin haddaaba gabadhaadaas aan dhulkooday, gabadheedin maanta la ii jaray, alxamdulilah buu yidhi, sujuudu shukri uu dhacay. Marka sidaa daraaddeeda, kamaa tadiinu tudaan waay, sidaad adiga ku dhaqantid ayaa lagu dhaqmaa. Marka sanada dhibaatada faraha badan, xitaa ahlu naareedku way kala darin. Dadka markii naarta la geeyo waxaa ugu xun, xitaa dadka reer naareedka ayaa fiirsanaya dadka sanaysi jireen. Dadka sanaysi jireen waxaa la yidhi, ina nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ina furuuja azunaati latu'dii ahla annaari binatni riixiha. Dadka sinaysi jireen furuujtooda markaad fiirisid, maalinta qiyaamaha naarta markii lisgeeyo, ahlu naareedkii kale ayaa dib u qabaanaya, ayagaabo dadkii sinaysi jireen baa laga ordaa. Markaasay Ilaahay weydiinaya, waxay leeyihin, maxaa soo uray? Farjigii sinaystay waxaa laga keenaa madax iyo dhiig oo ur badan baa maalinta qiyaamaha naarta dhexdeeda lagu keena. Markaasaa waxaa dhacaysa reer naareedkii aan soo sinaysin ayaa malihii kaa ordaartaa, Ilaahayaw, wax soo uroy maxaa waay? Ciqaabtaa waaba ku jirnaaye, dhibaatada weebana haysataaye, maxaa soo uroy? Markaasaa la leeyahay dadkii sinaysi jireen farjig, yani farjigoodaa soo uroy. Waa cajiib, adigoo naartii gashay baa haddina reer naareedkii kaa fiican, dadkii naarta kula jiri ayaa kaa ordaa u dhahay zinadaa darteed. Adigoo naar qab naar la geeya wax u dhimama, adoo naarta lagu geeya haddii waxaa lagugu daraabo ur iyo bakti, dadkii kaa ordaa, dadkii naarta kula jiri ayaaba kaa ordaa. Dhibaatada sanada ay leedahay. Marka sanada ma aha wax fiican, ma aha wax markaas lagu talgalay yani Islaamka. Sidaa daraaddeeda sanada markaan fiirino, sanada intii lagu dhicin waxaa jira waxyaal markaasa oo sanada keeni kara, sidii xadiiska rasuulku kuu sheegay, khudbadan ay tilmaamaysa. Nabiga wuxuu yidhi, indhaha way sinaysaan. Indhaha sidee ay ku sinaysaan? Naag ajnabi haddii aad fiirisid, aad ku fiirisid raaxo ama shahwo darteeda, inaad mar kale ama xilligaas aad fiirinaysid shahwo darteeda haddaad ku fiirisid oo qalbigaada ku dhiso aad ku fiirisid, waad sinaysatay. Labo, gacmaha way sinaysaan buu yidhi nabiga. Gacmaha sanadooda maxaa wa? Waa naag ajnabi kaa ah inaad taabatid adigoo edebdaro iyo wax la mida maaga, naagtaas inaad taabatid waad sinaysatay gacmaha, gacantaas way sinaysatay. Saddex, nabigu wuxuu yidhi afka wuu sinaysaa. Sanada afka uu gelaayo maxaa waay? Dhunkooshoo la dhunkoodo naag islaameed xaaraamka ah inaad dhunkootid, sidaas ay idin sano ku tahay. Lugaha way sinaysaan buu yidhi nabiga. Lugaha sanadoodina waxaa waay inaad u baxdid naag aad doonatid, sidii inaad ka soo sanaysatid aad u baxdid ama aad doonatid aad raadisid naag, socodkaas aad socotay ama tilaabahaas aad qaaday ba waxay noqonaysaa yani zino noqonaysa. Qalbiga xitaa wuu sinaysaa baali. Warkaas si fiican fiiriye, qalbiga zinadiis waxaa waa baaliye, naag baa bilmital aad la hadlaysaa sidii internetka ama telefoonka oo kale. Markaasa hadallo waxaa lisdhahaa qalbiga markaasa jiidana, iyadoo hadalkaas lagu macaansanaya baa waxaa laga yaabaa meesha shahwo inay ka imaado adigoon hadalka gabartaas ugu macaansanay. Haddii sidaas aad samays, qalbigaas asigana waa sinaystay. Intaas marka waxaa la yidhahdaa zana macnawi waa zanada iyo wixii ka horeeya. Intaasa zana macnawi waay, laakiin farjiga ayaa rumayn kara ama ayaa beeni kara arrintaas. Haddii toos ninka markaas u dhaco sheekada, zanadii markaas wooga galubo. Hadduu markaas dhalinyar yahay, waxaa ku waajiba 100 karbaash oo weli naag uusan guursanin. Hadduu ninkaa xalaal maray, dilaa ku waajib, xitaa dilkiisna waa kaasoo dhagax lagu dilaayo oo gosta gelinaya ninkaas. Marka sidaa daraaddeeda Alle intii inay zanada dhib leedaha darteeda wuxuu u yiribo, walaa taqrabu zina, zanada ha u.
Dhawaaninin. Xitaa maanta haddii la dhihi lahaa walaa tasnuu, ha sinaysanina, waan aragteen, walaa taqtuluu, ha dilina baa lahay, laa ta'kuluu ribada cunina, labadii jimcaa soo dhaafeen. Laakiin maanta waxay taagan tahay sheekada walaa tasnuu, ha sinaysanin. Hadda marka haddii oo yani walaa taqrabu zinada, zinadan ha ka dhawaan, wax keeni karo yani hala hadlin hadal oo markaas yani zina keenaayo, gabadha hala hadlin, iyadana sidaas oo kale wiilka inay la hadasho ma ogola hadal markaas ay libdar iyo zina keenaayo. Waxaa la rabaa wax kastoo zinada keenaya in laga ilaaliyo bulshada dhexdeed. Sidoo kale haddii laga ilaaliyo waayo dhibaatadan iyo cuduradii hadda nabigu uu sheegay, xitaa oo dadkii hore xataa aqoon aan ku lahayn ayaa ima kuwa hadda aan u jeedno AIDS iyo wax lamid. Adduunku muxuu marooya? Soomaali ahaan anigoo muslim ah maxaa maroona? Waxaa dhici karta marmar waa la isguursanaa, markii laisdhaho waa isoo baarina, lisdhaha xitaa waa isoo baarina oo kale. Maxaa keenay? Dhibaatadii zinada faraha batay baa intaas keenay. Marka waxyaalaha markaas dhibaatada faraha bada keeni kara waxaa ka mid ah yani dhalinyartu isticmaalaan ama odayaasha laha ka dhigo kuwa qadka ama internetka isticmaalaan. Yani waxaad arkaysaa edebdaradii ama zinada adiga ma samaynayso, laakiin dad samaynayo waa qadkan waa dhibaat waa sameyn. Dad waxaa jiro edebdaradii ama zinadii ama galmadii samaynaayo, haddana qadkaas soo dhiga. Haddaad share dhahdid ama like saartid, waxaad gelaysaa qowlka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alle uu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Haddaad wax khaldan ama wax xun, hees baa Allaha ka dhige, waxa oo khayr ku jirin haddaad share dhahdid ama like saartid samee, aayadda waxaa ku haysata ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, dadka jecel foolxumada inay faafto, ku faafto, fi aladiina aamanuu. Dadka adiga share u dhoosiyaawa waa dad iimaan leh. Dadkii aad share u dhahday wax xumaan, hees xataa Allah ka dhigo, wax kastoo dembi haddaad share gelaysa ama like dhahdid oo dadka muslimiinta kale ay gaaraan, lahum cadaabun aliimun buu yidhi Ilaahay. Kaasoo wuxuu leeyahay cadaab oo weyn oo xanuun badan buu leeyahay. Cadaabtaas aakhira lema abo, fi dunya waalaakhira. Adduunyada waa lagu ciqaaba, aakhirna waa lagu ciqaaba. Adduunyada waa kaasoo cimri degdeg, sidii hadda aidiskan wax la mid ah, maadaama kugu dhaca cimri degdeg. Marka lama ogola wax xaaraam ah oo dembi ah aan ajir ku jirin inaad share garaysid, lama ogola. Haddaad isku share garaysid, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha baa meesha kuuta. Ikhwatuna cizaa, aan dadaalno. Meeshaan ayaanu kusoo gaabsanaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaytaan ayay ka ahaadeen, wixii ansaxay fa min Allah ayay ka ahaadeen. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما.